Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, wuxuu ku dhawaaqi doonaa inuu iska casilay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ugu dambeyna waa la isku fahmay. Muddo badan ayay ku jirtay la aaminsanaa inay arrintani dhici doonto. Ugu dambeyntii qalqaalo badan, shirar badan, kulamo badan oo dhacay, waxaa la isku fahmay markan in maalmaha soo socda uu iscasili doono guddoomiye Aadan Madoobe, arrintaasna uu ku dhawaaqayo. Go-aankan waxaa si wada jira u gaaray Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu noqon doonaa maalmaha soo socda inta aysan dhammaanin bishan Abriil. Waan la isku fahmay, isaga ayay JSP dirsan doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo Aadan Madoobe oo waraaqada iscasalaadiisa qoraya, isaga oo ka tegi doona xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, iskuna diyaarinaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo doonaya inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas. Qaybta commentiga nagula wadaag. Aadan Madoobe cabsi miyaa jirta oo ah xilkan inuu ka tago halkaasna uu weyn karo? Cabsidaasi ma qabta adiga, mise waa kalsooni weyn hadduu halkaa ka tago halkaas ayuu madaxweyne ka noqon doonaa? Ma la isku dhekan yahay mise waa ka daacad in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u dirsado Aadan Madoobe? Qaybta commentiga nagula wada fikirkaaga, like sar muuqaalka lana sii wada saaxiibada kale, channelkana ha hilmaamin inaad kusoo birto si mar weliba ay wararkeena deg dega kuu soo gaaraan. Saaxiib, ugu dambeyn Aadan Madoobe waxa uu aqbalay in uu iscasilo guddoomiyaha Golaha Shacabkan uu ka tago jagadaas, isagoo isku diyaarinaya ololaha doorashada amba kambeynka inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn waa la isku fahmay arrintaasi, waa uu ka dhaqaajin doonaa magaalada Muqdisho, wuxuuna aadi doonaa Baydhabo Janay. Waxaa dhacay kulan weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale Aadan Madoobe iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u dhexeeyey. Kulankan ayaana lagu soo gabagabeeyey wax walba oo jiray, iyadoo la isku fahmay ugu dambeyn in Aadan Madoobe loo xil saarto inuu markaasi noqdo una tartamo qaybta JSP xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Isaga ayaana duudka laga dharbaxay, welibana la yidhi waa bixi kartaa, adiga ayaana matala, doorashadan waa ku guulaysanaysaa. Waxay u badan tahay Aadan Madoobe inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyna iscasilaadiisa uu gudbin doono maalmaha foodana ugu soo haya. Waxaa la rabaa wixii ka horeeya 20-ka bishan inuu markaas soo gudbiyo. Waa 5ta maalin ee hadda foodana ugu soo haysa, amba maalmo qaadan karta, 2 maalin, 3 maalin oo kale. Inkastoo suurtagal ay tahayba hadda inuu ku dhawaaqi karo, maadaama la isku fahmay arrimaha ku saabsan in uu u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud sidoo kale Aadan Madoobena ay ku tufeen, adiga ayaan ku xil saarna ayay yidhahdeen. Raggii kale ee markaas iyagan damac uu ku jiray, uu Xasan Aylaha ku jiray, wasiir Jaamac uu ku jiray, ninkii kalena uu ku jiray magaciisa Xuseen Sheekh Maxamuud, dhammaantood waxaa la sheegay in lala hadlay, arrintan lagu qanciyey. Waxaa jira xogo kale oo soo baxay oo sheegaya xoghaye ku-xigeenkii xisbiga JSP, ninka la yihahdo Xuseen Sheekh Maxamuud, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo ay yihiin, welibana horey uu macnaha ugu diyaariyey inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed doorashada uu xisbiga JSP ku matalo, in uu xanaaqay, welibana suurtagal ay tahay inuu xubinimadii xisbiga JSP iska casilo, isagoo ka xun in Aadan Madoobe halkaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loo diro, isagoo muddo markaasi shaqadaasi ku jiray, muddona usoo dhabar adeegayey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ballanqaad ka haystay xilli hore. Hadda maadaama Aadan Madoobe la qaatay, inuu isaga ka xanaaqay ayay warar ku sheegayaan, oo suurtagal ay tahay inuu iska casilo xubinimada xisbiga JSP. Haddana waxaa jira xogo kale oo sheegaya in warkaasi uu yahay mid been abuura, Xuseen Sheekh Maxamuudna xil kale lagu qanciyey, welibana loo magacaabi doono dhowaan, oo ay wararka qaarkood soo baxay sheegayaan in xil muhiim ah loo dhiibi doono ama loo magacaabi doono. Doodahaas ayaa jira. Aadan Madoobe ugu dambeyn xilka uu ka tegi doonaa, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayuu iska sharxi doonaa. Inuu guuleysan doono ayay 99% u badan tahay, maadaama madaxweyne Xasan Maxamuud hadda gacanta uu ku hayo nidaamka maamulka Koonfur Galbeed. Jibriil Cabdirashiid oo halkaasi joogana oo hadda shaqadii sii wado, doorashadiina maamulkeeda uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ama dushaas uu kala socdo, isaga waxa uusan ogolayn halkaasi ma ka dhici doonaan Baydhabo Janna ah. Ciidamada amniga ayaa halkaasi ku jira, lagu sii daldalayaa, dadaal weyn lagu bixinayaa in halkaasi la geeyo. Waxaa la rabaa doorashadii inay ka qayb qaataan sugidda amniga ee halkaasi. Guul miyaa u rajaynaysaa guddoomiye Aadan Madoobe? Aaminsanta inuu ku guuleysan doono xilkaasi, mise waa arrin lagu sasabayo un keliya oo la doonayo in labada dhinacba uu weyn karo? Ma dabin sidaas siyaasadeeda mise daacad ayay ka tahay madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa in Aadan Madoobe ay markaasi u diraan dhinaca Koonfur Galbeed, iyadoo og tahay, xusidna mudan tahay inuu ninkan ahaan jiray xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, inuu hadda halkan kusoo biiray yimid? Ma aaminsan tahay inay kalsooni weyn ku qabaan oo arrintan ah, iyadoo uu meesha ka maqan yahay Xuseen Sheekh Maxamuud oo aad ugu kalsoon yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dana siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo kale miyaa halkaasi lagu diray? Qaybta commentiga wixii fikira oo aad arrinta ka qabto waa nagula wadaagi kartaa. Ila daawo muuqaalkana markana oo aan kaga tegi doonaa. Nabadgelyo.
Waxaad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka. Waxaa ka muhiimsan inaad dhammaantiin ka soo wada qayb qaadateen, hay'adihii ka soo qayb qaatay diyaarinta istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa oo aan maanta u joogno kulanka ansixinta ama validation workshopka aan maanta u joogno, kaasoo soo gabagabeeyey geedi socod dheer oo runtii muddo soo qaatay inaan maanta halkaa kusoo gabagabayno. Sida la sheegay, istiraatiijiyaddan qorshaha qaranka ah waxa ay tegi doontaa golaha wasiirada ayay tegi doontaa. Waxa ay dabaqi doontaa oo lagu dabaqi doonaa, maadaama ay tahay istiraatiijiyad qaran, maadaama ay tahay qaybna ay ka tahay qorshaha isbeddelka qaranka ay qayb ka tahay, dalka oo dhan ayaa lagu dabaqi doonaa. Waxaan maanta haysanaa istiraatiijiyad qaran oo runtii nahagaysa ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa istiraatiijiyad qaran oo 5ta sano oo soo socota ah ayaan haysanaa, oo aan kula dagaalamayno musuq maasuqa lagula dayrinayo. Marka kulanka ansixinta iyo runtii kasoo qaybgalkiisa maanta muhiim ayuu noo ahaa. Istiraatiijiyadda qaran inaan samaysanay oo lagula dagaalamo 5 sanana muhiimad kale waaye oo ku tusinaysa ka go'naanshaheenna inaa go'an tahay inaan la dirirno oon horta qorshe ka yeelano. Marka ku xiga waxa waaye waa la dagaalanka. Maxaan musuq maasuq muxuu naga mudan yahay? Musuq maasuq wuxuu naga mudan yahay inaan la dirirno ayuu naga mudan yahay. Heshiis lama nihin, waa cadow. Waayo musuq maasuqu cadow wuxuu ku yahay nabadda bulshadeennuu cadow ku yahay, horumarka dalkeennuu cadow ku yahay, wadajirkeenna iyo midnimadeenna ayuu cadow ku yahay, is-aaminaadda iyo isku kalsoonida ayuu cadow ku yahay, weji fool xun iyo magac xun ayuu noo yeelayaa oo aan u baahan nahay inaan ka guurno. Marka saas darteed ayaan istiraatiijiyad u samaysanay. Istiraatiijiyad dabcan sida la sheegay marka fulin ayay u baahan tahay. Hay'adihii ay wada khusaysay oo dhan waa kuwaana, hadday tahay wasaaradda amniga, wasiirku haddii ugu dambeeyey, wasaaradda maaliyadda oo runtii ayadu xil saaran dalkan inuu yeesho dakhli, inuu soo galo dakhli, inuu soo galo, maadaama kharashkii lagu bixin lahaa arrimaheenna bulshada iyo horumarkeenna lagu bixi lahaa looga fadhiyo, muhiimay u tahay. Saas darteed wasaaradda maaliyadda waa u mahad celinayaa. Waxay kow ka ahayd hay'adihii nagala shaqeeyey istiraatiijiyaddan maanta aan meeshaan u joogno inay hirgasho ayay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Hay'adaha kaleeto oo nagala qayb qaatayna waa u mahad celinayaa. Hay'adaha kale ee fulinta u ahna waan uga mahad celinayaa. Mas'uuliyiinta casuuman, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka mid ah, xafiiska madaxweynaha ka mid ah. Maxaa loo casuumay? At the highest level commitment iyo ballanqaada halkan lagu kala qaadanayaa. Marka wax wasaaradda cadaaladda ka bilowda oo ku dhammaanaya inaysan ahayn ayay muuqaal u tahay oo halkan laga wada qaado. Xisaabihii guud ayaa jooga. Waxaan ka hadlayna maanta o dhan la xisaabtan ayaan ka hadlaynay. Marka meesha ugu horreysa oo laiskala xisaabtamayo xisaabihii guud ayaa jooga. Maanta waa naga cudur daartay, naga xanuunsaday hanti dhowraha guud ee qaranka inuu goobjoog ahayd, saacaddii ugu dambeysuu cudur daartay. Hay'adahaasoo dhan, hay'adahan waxaa la sheegay marka iyo kuwo kaleba waxaa la sheegay, waxaa ugu muhiimsan commitment keliya wuxuu markuu ka bilowdo Waxaa ku xiga isaguna muhiima coordination, isku duwidda howlahooda daciif waayaa layidhi, siday isula shaqaynayaan hay-adahani. Ilaan dagaal aanan loo midaysnayn oo juhuuddii aysan midaysnayn iyo dadaalkii dagaal ma aha. Si qof qof ah ama hay'ad hay'ada looma geli karo. Marka macnihiisu waa maxay? Dagaal aan u midaysannahay waaye, from the highest office, xafiiska ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan hay-adaha. Marka maanta wasaaradda cadaaladda runta iyadoo ka mahad celinaysa waxa ay la timid oo halkaan ku ansixinaysaa istiraatiijiyadda qaranka. Waa istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030. Waa road map ayay haysataa, ka soo bilaabanaya qiyamka ummaddeenna. Xaggee ka soo burqanaysaa? Xaggeen ka ambaqaadaynaa? Ummad kasta oo qiyam ay leedahay. Marka qiyamkaas waa inay hay-adaheenna dowladeed ka muuqdaan. Qiyamkeenna wuxuu ka imaadayaa, wuxuu ka imaanaya caqiidadeenna ka yimaadaa, diinteennuu ka yimaadaa, dhaqankeenna suubanuu ka yimaadaa. Marka tuuganimadu, wax isdabamarinta laga sheekaynayey, kulligood qiyamkeennu waa ka soo horjeedaan. Marka qiyamkeennay ka soo bilaabataa, wacyigelinta bulshadeenna ayay ku soo xigsataa oy timaadaa bulshadeenna in la wacyigeliyo, iskuullada carruurta la barayo in laga soo bilaabo, abwaanada iyo tiyaatarada iyo masraxyada, masaajidda. Bulshadu marka waa dowr weyn inay ka qaadato oo runtii iyadu laftigeedu ay qayb ka noqoto la dagaalanka musuq maasuqa. Haddii marka bulshadu la dirirto, bulshadu hadday la dirirto, dowladdu way la diriraysaa, way fududaanaysaa, dagaalku u fududaanaya. Laakiin haddii bulshadu uu qiyamkeedu weli la wanaagsan yahay oo uu geesi yahay ninka afka buuxsaday, ninka aqalla jeexday, ninka daaraha dhistay, hadduu kaasu geesi yahay, yani qiyamkaas tilmaamaya, qiyamkaa tilmaamaya, hadduu kaasu geesi yahay, kaasu hadduu halyee yahay, kaasu haddii uu role model lagu daydo uu yahay oo la yidhahdo wallahi billah kaasu waa geesi, geesi dhalay, dirac waaye, haddii la yidhaahdo oo la dhihin tuug waaye, haddaan la dhihin oo bulshadu aysan macnaha tilmaanta aysan bixinin oo aysan saxaafadeennu aysan mas-uuliyad aysan qaadanin oy iska dhaafto sensationalismka iska dhaafto oo hay-adaha bulshadu oo dhan ka wada shaqeeyaan, annaguna waxaan noqonaynaa bulsho nabadeed, bulsho horumarsan oo adduunyada la tartanta. Waxaan iska tiraynaa perceptionka laga sheekeeyey oo ah waa tuugo, waa musuq maasuq. Meesha ugu hooseysa ayaan uga jirnaa liiskaas caalamiga ah ayaan uga jirnaa. Marka si aan uga baxno, Soomaali u diida ceeb, Soomaali u diida ceeb. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Kulankii ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030, kulankaasu waa noo soo gabagaboobay. Ilahay baa mahad iska leh, waana noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.